Reerkani daanyeerka dhowr waxbay uga egyihiin. Waxay uga egyihiin sii orodka, waxay uga egyihiin soo orodka, waxay uga egyihiin dabacsaanta, waxay uga egyihiin caqli la'aanta, waxay uga egyihiin gaagaabnaanta iyo qaar kaloo badan aan halkan kusoo koobi karin. Tolba malihide, tollaay tol beeshay, alla qarankii tol beeliyey, tol beeliyey, hayay, afkuu kala jiiday qarankii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxa aan rabaa in aan idinla wadaago xogaha dhabta ah ee dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sool ee qaranka afka loogu kala waaxay. Waxaan rabaa siday waxu dhaceen ilaa iyo bilow haddii aan kasoo bilaabo iyo cidda weerarka qaaday, khasaaraha iyo jabka argagixisada SNM loo geystay. Xalay waxaa lagu kala seexday iyada oo magaaladii la nadiifiyey, calamaan lagu qurxiyey, jidadkii la kilingareeyey, maadaama ay ahayd maalintii nadaafadda qaranka Soomaaliya. Dad badan ba waxay is yidhaahdaan SSC bay u gaar tahay maalinta nadaafadda ee 18 May, laakiin waa jirtay. SNM way ka horeysay maalinta nadaafaddu, 18 May bay ahayd. Iyadoo xalay marka magaalada Laascaanood nadaafadii la sameeyey, guryihii meel walba, wadooyinkii, nalalkii, jidadkii, meel walba saa u hilaacayso, ayaa meel soo cuncuntay Muuse Biixi. Wuxuu la soo hadlay urgufyadii u joogay Gooja Cadde. Wuxuu yidhi: aroortii waan hadlayaa, imaqla, aroortii waan hadlayaa, waa 18 May, khudbadda iga soo qurxiya. Khudbaddaas waa inay qurux yeelataa. Oo maxaad ku qurxinaysaan? Gala dagaalka magaalada idinkoo iisoo sawiray, idinkoo dhex taagan mooyaane isma sheegano, iima fadhidaan halkaas, buu yidhi. Toddobadii abbaaro saacaddu iyo toddobadii barhkii xilli ay qiyaastu ahayd ayay horta isu soo maqiiqeen. Xaggay isku soo maqiiqayaan? Meeluu kaga soo horeeyo baasuuke, waxaa kaga soo horeeya suug, waxaa kaga soo horeeya 37, waxaa kaga soo horeeya BM, waxaa kaga soo horeeya 105. Sidaas meelay tiknikadu tahay bay sidii daanyeerkii sidaa ugu soo dareereen, sidaas usoo dareereen. Waxaan idhi maalin dhaweyto, reerkani daanyeerka dhowr waxbay uga egyihiin. Waxay uga egyihiin sii orodka, waxay uga egyihiin soo orodka, waxay uga egyihiin dabacsaanta, waxay uga egyihiin caqli la'aanta, waxay uga egyihiin gaagaabnaanta iyo qaar kaloo badan aan halkan kusoo koobi karin. Sidii markay usoo yaaceen oo ay safkii hore leeftay, safkii dambe waa sii jeestay, heele cas baa lagaga dhigay xagga dambe, micnaha sidii daanyeerkii oo kaleeto. Meeshaasi weerarkaasi ay kasoo qaadeen ee lagu jebiyey waa Gooja Cadde, buuraha kasoo rogan ama buuraha Gooja Cadde sidaa u egay haantu ay saaranta. Halkaasay weerar kasoo qaadeen nimankiioo iska soo yaacaya sidii daanyeerkii. Markay saa usoo gelayeen, sidaa ay ciidanka dee afka usoo gelayeen, baa saa uun loo maray, sidii biyaanada adigu loo garaacay, biyaana loo taabtay, wax kale kuma garatid. Nimankaasi horta halkaas waxaa laga soo waramay oo sida saraakiil meesha joogto ay dee xaqiiqada iyagu waxay indhahooda saareen. Wallaahi ninbaa wuxuu ku dhaartay keligii baa 20 isduldhigay, keligiis, hal nin keligii meesha uu 20 ka dilayo, bal adigu u qaybi xisaabtaa isku dhufso. Meeshaas waxaa ka dhacday halaagii dhacay looma kala hadhin. Soo joognindiida soo jiifsa ayaa laga helaa. Raggaas waa wada jiifjiifsadeen. Dhinaca kale oo iyaduna Maraaga sidaas la eg, laakiin Maraaga markay iyagu weerarka xagga magaalada kusoo qaadeen, innaga ayaa ku qaadnay dhinacaas. Laba soo maaha. Waxa uu isaguna ka bilowday abbaare 11 markay ahayd, tobankiiyo barhkii ilaa iyo 11-kii ayaa waxaa lagaga dhuftay dhinaca Biyo Xunsho. Dhinacaana salabaha lasoo marsiiyey, waxaa loogu soo riday godkoodii baa lagu soo xiray. Halkaana aad iyo aad baa loogu xasuuqay, xasuuq ba'an baa ka dhacay.
Dhinacii waxa kuusoo hadhay Samakaab iyo laamigii dheeraa. Laamigaas isagana waa laga soo jafay. Waxay kasoo bilaabantay Tuula Samakaab baraagaheeda ayay kasoo bilaabantay. Laamiga sidii loo soo ceedhinayey, loo soo ceedhinayey, loo soo ceedhinayey, boolaha xargagaa iyagana lagu soo shubay. Xaggana ciidankii xaqudirirka ahaa ee joogay ayaa kaga dhuftay. Kuwaana laba aaburba inta lagu dhuftayba waxa lagaga yeersiiyey maxaa soo waday. Aan idinku daree sheekadee, markii nimankaa la leynayay, ninka marka aad dul istaagto, waad aragteen Telegramka ku jiraan iyagoo qaarkood afka kala jiidayaan, waa aragteen. Waxaa la odhanayaa, "Wara shahaado." Markay kasii baxayso, "Ilaahay xuduudkaygiina sugay, waad ii jeedaa." Shahaadadii taasaa lagu bedelay. "Xuduudkaygiinaan soo ceshanayay, Ingiriisow, xuduudkii Ingiriis jacaylayo inaan celishanayo u socday, waad ii jeedaa." Qaqa way kaga haadaaba. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegay. Dadkii soo taagnaayo nafta markay kasii baxaysay, ila qof kasta oo shahaadanaya, mana garanayno xataa dadkaas inay shahaataane, waa inaad shahaadada ugu dambeynta u laqintaa belin Ilaahay adduunka lagu naariya, Ilaahay naarta ka badbaadiyo. Halkuu shahaadan lahaabuu wuxuu aaday xuduudkii Ingiriis iyagaanoo raacdaynaya inaan dhinto, Ilaah waad ii jeeda. Taasay nafta kaga baxday. Marka allaahuma najaynaa baa meeshaa ka dhacday, allaahuma najaynaa. Marka Muuse Juudaan maanta wuxuu yidhi, "Morgan baana soo weeraray, dagaalku waa soconayaa." Yaas, waa soconaya. Maxaad ka faa'iiday? Khasaaraha aan idinka warramo, khasaaraha meydkooda iyo dhaawacooda intii shaahitu nadartu saraakiishii furinta joogta ay yidhaahdeen, 300 lambar aan ka yarayn ayaa laga tiriyey shantii furmeed ee dagaalku uu ka dhacay, ilaa laba furmood oo dhinaca galbeedka oo dhinac Xunsho, laba bariga ah, kii Samakaab. Markii la isku geeyey qiyaastaasi 300 oo inta shaahitu aynu soo nidhay bay noqotay. Waxaa baxday sideed waaraad umidiya dhaawac sida iyo 12 ambalaas. Xaggay marayaan? Qarda Jeex. Halkaasaa marba dadka reer miyiga ohoo dhulkaa xoolaha la joogaa marba cadhcadhsanaya midkoodii dhaawacooda. Qoraxdana halkaasaa loogu keenay. Wax nool horta gaariba maayaan Burco. Habartii markaa qaranka, habartii qarankooda ku suntanayd waa tan iyadoo cabaadka ka baxaya afka kale jiid ay ka dhacday iyadoo khudbadaynaysa.
Sida inanka yar ee adiga ee Daarood uu ku xisaabtamaya daaroodnimadiisa, Soomaalinimadaada, weliba Isaaqnimadaada.
Fiicnaan lahayd Isaaqnimadiina inaad aamintaan. Saa Isaaqnimadiina haddaad aamini lahaydeen, waxa maanta idinku dhacay idinkumaba dhaceen. Oo dhulkii Ilaahay Isaaq ku beeray ee Ilaah ku ogaa, annaguna aanu ku ogeyn, waa bartii haddaynu isla garanayno, waa barta oo Garaad Jaaca Garaad Cali maanta markii la idinku soo celiyey, bartaas ayaad joogi lahaydeen. Garaad Jaac si fiican warkiisa loo dhegeysto.
Haddii awowyaal kala adkaan jiray laga hadlayana, Muusow, raggani awowyaashood waa raggii kugu khasbay inaad Ingiriis magan u noqoto, inaad buuraha ka soo degto oo ciidan lagaa dhigo oo lagugu shaqaysto oo bad baanu wax ku seexanay been ah baad sheegtaaye in aad u adeegto oo protection uu ku siiyo Ingiriis oo naga kaa ilaaliyo. Waa raggii ku awowyaashayo, waa raggii ku baday inaad musgale iyo magan u noqoto Ingiriiska ilaa iyo maanta aad ku dhadhabayso. Awowyaashayo waa raggii ku baday weeye. Marka taariikhduna way isqori doontaa. Kullu shayun yarjicu ilaa aslihi. Nin walbaaba ninkuu aabbihii ahaabaa laga dhigi doonaa.
Qaranaf weynse idiin sheegtay, Isaaqnimada aamina ayaa ka dhici doonta. Kulli shay irjici ilaa aslihi, qolo walba asalkeedii ayay ku laabanaysaa. Bal waxaad dhegaysataa marka uu ka jawaabayey hadalkii Muuse ee ahaa, waxa soo na soo weeraray Morgan baa Laascaanood jooga, Majeedheen baa Laascaanood jooga, Dani baa Laascaanood jooga, Xasan Shiikhaa Laascaanood jooga, Cagjar baa Laascaanood jooga. Dhegayso.
Abtiyaalow, haddaad dib u soo eegi lahaydeen, haddaad dib noo soo eegi lahaydeen.
Nin iyo nin baad noo garan lahaydeene, dib baydan soo eegin.
Dibi soo eeg, dibi soo eeg.
Waxaa idin leynayay dowladda maahayna annagay ahayd. Waxaanu leenahay Muuse iyo raggiisu, waxaanu ku leenahay waxba Morgan iyo Puntland iyo
Abtiyaal, haddaad dib soo eegi lahaydeen waadna garan lahaydeen. Bal idinku sida daanyeerkaasi dabacasaanina gadaal fiiriya cidda xabadda idinku ridaysa si aad u ogaataan inay yihiin nimankii buuraha idin saari jiray. Hadalka ugu dambeeya ee garaadka wuxuu ahaa:
Ugu furaato waddadaasi waxay u fudhnayd awood la'aan umayan furayn, waxay u furayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo. Mar haddayan taasi dhacayn, inaanu waddadii xidhnaanu go'aansannay. Shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaalow guryihiina ku noqda, maanta iyagaa baryi doona waddo ay ka baxaan.
Way baryi doonaan waddo ay ka baxaan inayna weydiistaan, laakiin waa baryo milageed galay. Ma cid waddo u furaysaa jiri doonta? Waa may. Xageed ka bixi haddaba? Ugusey, xageebaad mari? Laamigii kaa xidhay, xaggeena uga bixi maysid. Waxaan maanta la iisoo sheega raggii, ma garanaysaa, iyo dumarkii hadda ka hore caruuraha yaryarka ahi laga raafay magaalada Laascaanood ee Raxan Weyn baa yidhi: bartaasaanu idinku ducaynay inaad ku qodbanaataan ilaa iyo inta kiina ugu dambeeya uu dhimanayo. Ilaahay ducadooda waa aqbalay. Bartaasaad igu qodbanaanaysaan, ma baxaysaan. Laamigii albaabkiina saaka waa qafish, albaabkaygina qafil baa ii saaran. Halkaasaad waxaad ahaanaysaa adhibcaacdahayo iigu xeraysan. Maalin walbana intaan u baahdaan kala soo baxayayoon Cali Harti u gowracaya, ma garanaysaan? Idoorow, ooyi lahayda, albaabka xidhan lahayda. Muuse hadda wuxuu taagan yahay aan ooya, albaabka ii xidhaa. Qaranafweyn baa ku dhaantaa, qaran qaranafweyn baa ku dhaantaa oo iska keentay banaanka wixii uurkeeda ku jira. Intaad albaabka soo xidhanaysa iska nafis, yaad waalane. War 60 baa ku waashay, 60 baa oohinta say ugu celinayeen Gooja Cadde ku waashaye, 61 ha ku noqon Muusow. Muuqaalkana lasii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.